Ismaaciil Cali Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururka hiblada ee Nafaqo ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Mujaahid Ila Marayso oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaas oo eedeymo kala duwan u soo jeediyey xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cali Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Hadal toddobaadkan bilowgiisii ka soo yeedhay nin magaciisa dhowaanahan la baxay Mujaahid Ila Meerayso, ninkaasoo anigu magacayga markaa hortaan Ismaaciil Cali Maxamed weeyaan. Ninkaasi waxa uu yidhi isagoo u jawaabaya xildhibaan Xasan Shahar ayuu yidhi: "Xasan Shaharow, hilib laadahayd, hiliblana inuu intaa boodo lama oggola. Ninka aad la hadashee Barkhad la yidhaahdaana oo afhayeen xusbi, waana mutacallin, waana afukaate, hilible fooqal hilible dhabara baanu ku hurdaa. Qaar sidaada feensadaa oo hilib jarjaraa oo hilibla yaala oo kula meeqaana waannu haynaa, waannu leenahay, waanaannu kuu soo diri." Bulshaweynta hiliblaha ee aan ka soo jeedo ee isna uu ka soo jeeday waanugu yimid Mujaahidila Meerse hiliblaha. Anugu isaga hiliblaha waanugu yimid. Hadday xun tahay maalintii muxuu odhan waayey? Waar ka joog meeshan, way xun tahay. Intaasuu yidhi. Waxa aan doonayaa markaa inaan wax yar ka idhaahdo in uu hiliblaha ku gefay oo uu qalad weyn ka galay, isagoo nin ammaanaya oo nin kale ammaan kala dul dhacay ayuu meeshii aannu ka soo jeednay ee warshadayadii ahayd cay iyo aflagaado kala dul dhacay. Waan ka xumahay adeerkay inuu sidaa u hadlo. Waa warshadayadii. Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar ninka la yidhaahdaa, hadduu hilibla ahaa iyo hadduu guddoomiye ahaa iyo maantuu xildhibaan yahay, isna waan aqaanaa, adna waan ku aqaanaa, marnaba ma gaari karaysid. Halkaana wuu ka sii soconayaa, waana xildhibaan danyar. Afarta xaafadood ee caasimaddaba waa laga doortay. Danyartuu u dagaalamaa, danyartuu u hadlaa. Waxaan raalligelin buuxa siinayaa Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar aflagaadadaa ka soo yeedhay. Waxaa kaloo raalligelin kala siinayaa bulshaweynta hiliblaha ee aanu intaas anigu isma lihi nin hiliblaha, qof shaksiga hiliblaha shaksi baa ka horreeya dee. Waanaanu shaqadaydii bay ahayd, warshadaydii bay ahayd, waanaanu ku ceeb lahayn, sharafniina waanu ku lahayn. Maanta haddii uu gartay Cabdi Ila Meerayso uu magac ku doonay in cayda meeshii uu ka soo jeeday, waa ayaan darro. Hiliblahana raaligelin baan siinaya. Waxaan intaa raacinayaa, haddii uu noqday Cabdi Ila Meerayso aradero oo adeero gaabso, annakana yaana la odhan waar Arab aqoon-yahan xuma, ilaa dhulka dad baa inagula noole, Arab aqoon-yahan xuma ayaana la odhan, gaabso. Haddii aad dee raaliyo u qaadatay oo wax lagu caayo, raaliyo wax lagu xayeysiiyaa baan naqaani, laakiin mid wax lagu caayo ayaad adigu keentay iminka. Xasan Cabdi Cali Xasan Shaar waa raaligelimaa siinayaa, bulshaweynta hiliblahana raaligelimaa siinayaa. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jirtay, waxaad la hadashay afhayeenka Waddani, waa nin mutacallina oo afukaata ah, dhab Arab baanu ku hurdaa. Waxa haddaba aan la yaabay maxay tahay? Waxa aan la yaabay waxa weeyaan afhayeen magaciisa waxaa ka muuqata dee inuu isagu afhayeenba yahay, waana afukaate oo takhasuskiisu waa afukaate. Afukaate afhayeena oo afhayeen leeyahay oo nin gidaar fadhiya uu afhayeenu yahay, dee waa wax lala yaabo. Bulshada reer Somaliland maana ka soo jawaabi. Waxa weeyaan maanta laga bilaabo magaca Arab kuma hadli kartid adeerow, maxaabsigaagu intaa ku ekaado, magacana waan wada leenahay, inoo wada ilaali. Nin kaloo isna Mujaahid la baxay oo la yidhahdo Mujaahid Cali Curri oo maalin walba ka hadla siyaasad ka hadla, ninkaa odagaa siyaasad kumaana weynadee, meel guddoomiyaha xaafadda dhc la yidhaha buu ahaa. Marka ninkaana waxaan leeyahay, wuxuu la hadlay guddida COVID-19 iyo ka hortageeda iyo dee heer iyo siyaasad iyo dee meel dee Somalilantu shaqa u taallaa, shaqadaada qabsaadeer, magaca iyagana ha ku muxaabsan. Berigii odag waxaad ahayd nin Kulmiye ololeeya, Kulmiye waxaad codsatay in golaha dhexe Kulmiye lagugu daro, markii lagaa diiday baad halkaa ka fudkudisay.
Kolla kan gal, kolla kan gal, kolla iminkana cayn baad miciidsatay. Magacaa inaga dhexeeya. Maalin walba oo gambar ku fadhiisataan oo social media wax ku soo duubtaan, anna diyaar baan idiin ahay. Cidaan idiin qalmin oo idinka yaqyaqsoonaysaana idiin jawaabi mayso. La socda, maanta wixii laga bilaabo anaa idiin jawaabaye.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.